Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay magaalada Muqdisho u yimaadeen in xabad ay ka ridaan, islamarkaana arrintaas aan laga ogolaan doonin.
Cirkii dhulkan duminayna. Waxaan ognahay waxyaalaha hadda laga shaqeynaya inay Muqdisho xabad ka dhacday, in la qorsheynayo, ay qorsheynayaan. Waxaasoo idil nimankaasaa qorsheynaya. Waxaan aad u jeclaan lahay 5 TV ragga golaha mustaqbalka ah oo hadda doodooda ay miiska saaran tahay inaad raadisaan hal nin oo musharax ah oo inuu miidiya soo istaaga dhihi karo: "Madaxtooyada Soomaaliya oo aan rabo biri inaan madaxweyne ka noqdo, ma rabi inaan hadda ku shiro ee Xalanaa rabaa inaan ku shiro." Nin dhihi kara noo keen. Aniga kuu imaamaya, adiga ii imaawa. Biri asaga yaa ka aqbalaya markuu madaxtooyada soo gala? Marka asagana biri waxa ku xigta in la yidhahdo "Balcada igu imaaw." Taasaa ku xigta in la yidhahdo "Wadahadal haddaa rabta, Balcada igu imaaw." Waa warkaas inay kor u dhahaana jeclaan lahay, bulshadana ay ogaadaan, markhaati inay noqon, qubsire inay ka soo baxaana jeclaan lahay warka kor loo yidhahdo. Laakiin nin caraysan, dagaalka ka horeeyo, aflagaadada ka horeyso, dadka asaga fariimo.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa: dowladdii waxay ku eedeyneysaa mucaaradka in fawdo ay rabaan Muqdisho inay geliyaan, islamarkaana diiditaankooda ay Villa Soomaaliya diidan yihiin ay la mid tahay iyaga oo diidan qaranka Soomaaliyeed. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe warkoodii waa la la'yahay. Siyaasadahan isdiidan, shirarkan la abaabulayo, culaysyada dowladda saaran iyo mucaaradka abaabulkoodaba wax kaalin ah kuma laha, iyadoo Lafta Gareen keebla yurur uu yahay, islamarkaana dagaal xoogan dhowaan uu ka dhacay magaalada Baydhaba, halka madaxda kalena Lafta Gareen wixii ku dhacay wax la mid ah ay aad uga baqayaan. Dooda baarlamaanka ka dhacday maxaad kala socotaa? Ee qodob ka mida uu leeyahay qofka xildhibaanka noqonaya waa in labadii sane ugu dambeysay wadanka uu degnaadaa. Qofka guddoomiyaha golaha shacabka waa inuu noqdaa shaksi xildhibaan noqda markuu xilka uu ka dego, sida madaxweynaha qofka noqda xildhibaan daa'imna uu u noqonayo xildhibaan sharafeed iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Israa'iilna waxaa la ogaaday inay kaalin ku lahayd baajintii la baajiyey safar shalay oo Axad ahayd uu ku tegi lahaa Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha wadanka Turkiga Dayib Rajab Erdogan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay: xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya taageersan ayaa ku eedeeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo hadda Xalano ku jira inay Muqdisho u yimaadeen in xabad ay ka dhacdo, in ay leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya kuma shirayno, Britain ay rabaan in iyagu madaxtooyadii ay galaan oo ay xukumaan. Waxaana xildhibaankan uu shaaca ka qaaday inay jeclaan lahaayeen haddii ay yihiin xildhibaanada muxaafidka ah inay arkaan musharax warbaahinta soo hor istaaga oo yidhaahda Villa Soomaaliya kuma shirayno. Waxaana uu ku tilmaamay in nasiib darro ay tahay arrintaasi, isaga oo sheegay in nimankan mucaaradka ah wax ujeeddo ah oo mucaarad ay u yihiin aysan jirin, islamarkaana fowdo oo keliya ay ka shaqaynayaan. Caadiyanba xubnaha muxaafidka ah ayaa u arka mucaaradka inay qaldan yihiin, iyagoo ku tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya dowlad aada u wanaagsan inay tahay, in dowlad horey u socota ay tahay, laakiin ay rabaan sidii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lugaha loogu dhegay intan Xasan Sheekh Maxamuudna lugaha loogu dhego, taas oo ay ku tilmaamayaan wax la aqbali karo haba yaraatee inaysan ahayn. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo mucaaradka intiisa kaleba shir ay ku yeesheen Muqdisho ayay isku raaceen inaysan tegi doonin madaxtooyada Soomaaliya sabab la xiriirta arrimaha ammaankooda. Waxaana ay shaaca ka qaadeen in ay u arkaan wax walba oo dhacaahi in amniga Muqdisho iyagu xaggooda uusan ka sugnayn, dadka Soomaaliyeed si ay u arkaan in magaalada Muqdisho magaalo aamina ay tahay oo ammaankeeda aad iyo aad uu u fiican yahay. Haddaba xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan, dowladda Soomaaliyeedna taageersan, ayaa sidan yidhi.
Cirkii dhulkan duminayna. Waxaan ognahay waxyaalaha hadda laga shaqeynaya inay Muqdisho xabad ka dhacday, in la qorsheynayo, ay qorsheynayaan. Waxaasoo idil nimankaasaa qorsheynaya. Waxaan aad u jeclaan lahay 5 TV Ragga golaha mustaqbalka ah oo hadda doodooda ay miiska saaran tahay, inaad raadisaan hal nin oo musharax ah oo inuu miidiya soo istaaga dhihi karo madaxtooyada Soomaaliya oo aan rabo biri inaan madaxweyne ka noqdo, ma rabi inaan hadda ku shiro ee Xalanaa rabaa inaan ku shiro, nin dhihi kara noo keen. Aniga kuu imaamaayo, adiga ii imawa. Biri asaga yaa ka aqbalaya markuu madaxtooyada soo gala? Marka asagana biri waxa ku xigta in la yidhahdo Balcada igu imaaw. Taasaa ku xigta in la yidhahdo wadahadal haddaa rabta Balcada igu imaaw. Waa warkaas inay kor u dhahaana jeclaan lahay, bulshadana ay ogaadaan, markhaati inay noqdaan, qubsire inay ka soo baxaana jeclaan lahay warka kor loo yidhahdo. Laakiin nin caraysan, dagaalka ka horeeyo, aflagaadada ka horeyso, dadka asaga fariimo usoo dirayo, waxaa nasiib daro ah madaxweyne Deni asagoo madaxweynaha Soomaaliya rajo ka qabo, dadka ku heraarsan 4 saac inay miidiya cay soo miranayaan. Marka ma aqaanay ninkaas inay wax la rabaan, ilama ahan tiimka asaga ku heraarsan. Waxaas way dhici karaan, ma dhici karaan kuma doodeen. Wax sharci daro waa, mana dhici karaan. Haddii dhacaan annaka warkeen waaba ku cadday, dowladdan kula xisaabtamayna. Waxaas dhacay dowladdan kula xisaabtamayna. Wallaahi bulshada gobolka Banaadir oo ah bulsho iska dulqaad badan, bulsho lagu dul socdo, bulsho ninkii yimaadaba wax rabo uu dhihi kara ayaa ku nool gobolka Banaadir. Kolley inta ninkaas odayga hadalladaas lagama firinayn, carab badana ka muuqatay, Xamar ma la iskala tagayo, hanjabaadaa ka muuqatay. Wuxuu leeyahay cirkii dhulkan duminayna. Waxaan ognahay waxyaalaha hadda laga shaqeynaya inay Muqdisho xabad ka dhacday, in la qorsheynayo, ay qorsheynayaan. Waxaasoo idil nimankaasaa qorsheynaya. Marka waxyaalahaasoo waxa dhan oo ay guuxayo oo hoos ka jiro, anaku dadka uu raadinayo, baafinayo oo ah xildhibaanada uu yiri Hawiyo. Aniga waa ogtahay baarlamaanka marka la joogo kudlada Hawiyaan ka mid ahay, kana mid ahay, kana tirsanahay, heebad ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba, doorashadeeduna ay tahay. Marka waxaan leeyahay dadka uu baafinayay ma aqaani dadku raadin doono. Hawiye qayb ka mida meeshay joogeen way indho buuxi waayeen, indhihiisii arki waayeen. Hawiyaha uu raadinayay ma aqaani. Garoonkaas Muqdisho markuu ka soo degay, dadka mataqaana ku soo dhaweynaya ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka dadku baafinaya ahayn. Dadka garoonka ku soo dhaweey Deni oo walasaqada u dheelayay oo u shirbeeyey oo faanadaha cadcad inay qaataan u soo dhaweynayay, Siciid Deni wuxuu ahay dadka uu habeenkaas hoybinayay shacbigoodu ahay. Muqdisho si qurux badan oo odaygaas uu ku jooga. Waxaa nasiib daro ah madaxweyne Deni asagoo madaxweynaha Soomaaliya rajo ka qabo, dadka ku heraarsan 4 saac inay miidiya cay soo miranayaan. Birina uu rabo codka uu madaxweyne Deni inuu wax ku noqdo uu rabo, maahana codka reerkiisa keliya, waa codka dadka deegaankan uu u baahan yahay. Ma aqaani sabab ku qasbi karta marka in uu asaga iyo tiimka ku heraarsan. Waxaa arkay wasiirkiisa arrimaha gudaha, wasiirkiisa madaxtooyada, xildhibaano ba seedkiisa ka mid ah oo kicin bulsho sameynayay. Marka ma aqaani ninkaas inay wax la rabaan, ilama ahan tiimka asaga ku heraarsan. Maxaa yeele tiim nin wax rabo dadkuu maslaxayn jiray, hadalka ugu jilcan uu ku hadli jiray, maslaxaduu raadin jiray, dagaalkuu ka fogaan jiray. Nin madaxweyne raba tilmaamahaasuu lahaan jiray. Laakiin nin caraysan, dagaalka ka horeeyo, aflagaadada ka horeyso, dadka asaga fariimo usoo dirayo, ma aqaan meeshuu codka ka rabo.
Waxaa la isku raaclayay marka labada dhinac dhankee marka bal.
Waayahay, xildhibaankaasi waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waana xildhibaan muxaafid ah oo eedeymo badan u jeediyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, kuna sheegay inay rabaan inay fawdo ka sameeyaan Muqdisho oo xabad ay ka dhacdo Muqdisho inay ka shaqaynayaan, halka mucaaradka ay leeyihiin cidda rabta in Muqdisho oo keliya Soomaaliya ay ka dhigto waa dowladda Soomaaliya. Soomaaliyana Muqdisho keligeed maahane, Soomaaliya way weyn tahay, gobollo fara badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed ayaana degan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni weli aragtidoodii taagan yihiin. Madaxtooye uma soo soconay yidhaahdeen. Haddii shir uu dhacayo waa inaan ku shirnaa meeshan xendaabka Xalana ah, madaxtooyada amni ma ah, halkan ayaa amni ah, ayay ku doodeen. Dhinaca kale, maamul goboleedyadii saaxiibada la ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe oo kala hogaamiya Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyagu saameyntooda siyaasadeed hoos inay u dhacday ayaa muuqata, sababtoo ah mar kasta oo xaalada noocan oo kale ay jiraan waxay samayn jireen abaabulka inay dowladda taageeraan. Laakiin hadda xildhibaano reer Koonfur Galbeed oo mucaaradna waan aragnay, kuwo reer Galmudug oo mucaaradna waan aragnay, kuwo reer Hirshabelle oo mucaarad ahna waan aragnay. Madaxweynaha maamul goboleedka markaas jooga awooduu leeyahay, Ilaah baa awood leh. Qofka xildhibaanka waxaa lagu dhahayaa berito kursi xildhibaan iguma imaan kartid haddii aadan dastuurka taageerin, haddii aadan dowladda taageerin, ama haddii aadan dowladda kasoo horjeesan, haddii madaxweynaha maamul goboleedkaas dowladda ay ishayaan.
Laakiin saddexdan madaxweyne maamul goboleed, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadaha isdiidan ee waddanka markaad fiiriso, way ka gaabsadeen xaaladda waddanka inay ka hadlaan, inay saameyn togan ku dhex yeeshaan. Lafta Gareen waa keebla yurur, waxaana dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo kadib uu u muuqdaa inuu is uruuriyey, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya isaga kala shaki uu soo kala dhex galay kadib markii la ogaaday rag dowladda ka tirsan inay maalgeliyeen dagaalkaasi. Waxaa dadka lagu eedeeyey ka mid ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya, Xasan Eelay, oo gurigiisa la bililqaystay, islamarkaana dowladda Soomaaliya taliskeeda waxaa lagu eedeeyey in ay hawshaasi ka dambeeyeen oo dagaalka ah. Qoorqoor cabsi noocaas oo kalea ku jirta, Guudlaabana cabsi noocaas oo kalea ku jirta. Sababtaas ayaana ugu weynaa la leeyahay inay maamuladan ay diidan yihiin inay ismuujiyaan, iyadoo ay kasii horeysay doorashooyin wadajir ah oo deegaanadooda in laga qabto la rabo inay diideen, in musharaxiin xisbiyo ay tagaan deegaanadooda ay diideen. Weliba Lafta Gareen ayaa shakhsiga ugu weyn ee diiday wax la yidhaahdo musharaxiin iyo dad kaloo la mid ah inay u yimaadaan doorashooyin in la qabto. Lafta Gareen ayaa uga horeeya dadka diidan. Haddii la qabanayana wuxuu rabaa inuu doorashada isaga qabsado oo Axmed Madoobe oo kale dib loo doorto. Dhinaca kale, daawadayaal, baarlamaanka dood xoogan ayaa ka socotay shalay. Doodaas waxay ahayd: haddii guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka uu ka dego xilka, xildhibaan sharafeed ma noqon karaa? Oo madaxweynaha hadda markuu qofka noqdo xildhibaan daa'iman ayuu noqonayaa oo aan dhaceynin, oo inta uu ka dhinto xildhibaanuu noqonayaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xildhibaan sharafeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajon waa xildhibaan sharafeed. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ka degay ayaana la bilaabay in xildhibaan sharafeed baarlamaanka ka tirsan laga dhigo qofka. Marka xildhibaano badan waxay yidhaahdeen haddii maanta guddoomiye baarlamaan laga dhiga xildhibaan sharafeed, berito ku-xigeenadiisa laga dhigaa, berito xildhibaan kasta xildhibaan sharafeed uu iska ahaanayaa, waddo cusub oo lagu furayo Soomaaliya noqonaysaa. Marka arrintaas way kasoo horjeesteen inta badan xildhibaanada. Ee doodo kalea jiray oo ah qofka xildhibaanka noqonaya waa in ugu yaraan 2 sano wadanka uu degnaadaa, qof dibaddaas ka yimid dabcan lama ogolaanayo. Doodaha kale ee baarlamaanka ka dhacay garabka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe waxaa ka mid ah in qofka haddii guddoomiye golo baarlamaan loo doorto oo baasboor ajnabi uu wato ay tahay inuu iska celiyo, taasi oo iyaduna inay adkaan doonto loo malaynayo. Iyo sidoo kale qofka xildhibaanka ah haddii baasboor ajnabi uu wato in wasiir uusan noqon karin oo laga ilaalinayo sirta wadanka. Iyaduna waa mid ka mid ah doodihii hareeyey baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanana way taageerayeen, kuwo kale way kasoo horjeesanayeen. Doodaha kale ee halkaas ka dhacay waxaa ka mid ah in xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen maamulka Waqooyi Bari in xubno uu ku yeesho dhinaca maamulka aqalka sare, islamarkaana sheegeen in maamulada dhan ay aqalka sare ku leeyihiin senataro, maamulka Waqooyi Barina maadaama uu soo kordhay in senator uu ama senataro ay ku yeeshaan aqalka sare in loo ogolaado inay tahay ayay sheegeen. Ugu dambeyntiina Israel ayaa la ogaaday inay ka dambeysay qorshaha fashilinta ee lagu fashiliyey booqasho Axaddii shalay uu ku tegi lahaa Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha wadanka Turkiga. Warbaahino badan oo kuwa Khaliijka ayaa daabacay in madaxweynaha wadanka Imaaraadka uu yahay sax ay tahay in uu xanuunsan yahay xogtiisa, laakiin haddana Imaaraadka laga dalbaday inuu baajiyo safarka uu ku tegi lahaa madaxweynaha wadanka Turkiga halka. Israel waxa ay ka xanaaqsan tahay awoodda Turkiga ee Yemen, Soomaaliya iyo Suudaan, oo Imaaraadka iyo Turkiga halkaas waa lagu soo jebiyey. Marka iyaga oo ka caraysan arrintan ayay sameynayaana la leeyahay inay ka fekeraan noocan oo kale inay u dhaqmaan si madaxweynaha Turkiga safarkaas uusan u guuleysan ayayna arrintan u sameeyeen. Dowladda Turkiga war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dib loo dhigay safarkii madaxweyne Dayib Rajab Erdogan uu ku tegi lahaa Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha wadanka Imaaraadkana iyo madaxweynaha wadanka Turkiga ay qadka telefoonka ku wada hadleen, Ilaahayna caafimaad uu u weydiiyey inuu siiyo, laakiin lama sheegin xilliga rasmi ahaan uu madaxweynaha wadanka Turkiga tegi doono Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa saaxiibo dhow ah, islamarkaana ah shakhsiyaad aada isaga kaashada hogaankooda ee dhibaateynta wadamo badan oo muslimiin ah.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.